Waxa aan doonay maanta inaan wax yar ka hadlo dhowr qodob oo runtii ayaamihii ugu dambeeyey soo yaro noqnoqday. Asalanba marka laga hadlayo wasiirnimo, wasiirnimo maxay u baahan tahay? Ta u baahan aynu fahanno wasiirnimo maxay u baahan tahay, maxaynu wasiirka ku qiimeynaynaa, maxaynu wasiirka ka eegaynaa, maxaynu ka filaynaa wasiir inay nagaga yimaadaan amaba aynu ka aragno. Waxaa jira wax la idhaahdo ministerial code of conduct. Wasiiradu sidee bay tahay inay u dhaqmaan amaba ay u macaamilaan? Waxyaabaha kow waxa ka ah oo standard oo adduunka oo dhan la eego, wasiirku inuu runsheeg yahay. Wasiirka, ninka qofka wasiirka noqonaya, ilan ummad hogaaminteedii halkeedii ugu sarreysay buu joogaayo, kow inuu runsheeg yahay. Waxaa muhiima inuu yahay qof shuruucda waddankaasi uu leeyahay wasiirka ka yahay ixtiraamaya oo ilaalinaya oo dhowraya, si dadka kalena ay isaga ugu dayan karaan. Qofku markuu meel hogaamineed joogo, meeshaasi halkay doonta ha noqotee, waxaa muhiima inuu isagu lead by example baa la dhahdaa, inuu ku hogaamiyo tusaale oo isagu tusaale wanaagsan uu noqdo. Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Maalmo dhaweyto wasiiraa iska daba hadhadlay, saddex wasiir haddaanay afarba ahayn ayaa iska daba hadhadlay arrin taagnayd oo ah arrintii xukunka degdeg ah ee xukuumaddu soo rogtay, ee baarlamaanku waa ku mahadsan yahay arrintaase uu fashiliyey, ayay dhammaantood ka falcelinayeen. Waxay u falcelinayeen mas'uuliyiin xisbiga Waddani ah oo ka hadashay oo sheegay sababaha xisbiga Waddani uu diidan yahay iyo waxyaabaha uu diidan yahay. Annaga xisbi ahaan dhaqan noomaha inaan dadka cayno, mana doonayno inay caruuraheenu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna amaba cid caayna amaba cid aflagaadaynayna. Waxaan ka hadalnaa waa siyaasad weeye, waa aragti siyaasadeed weeye. Wax haddaanu dhaliilayna, waxaanu sheegnaa waxaas waxa uu ku qaldan yahay iyo halka ay tahay in laga toosiyo. Tusaalaan markaa idin siinaya arrinta emergency. Haddaad harto maqasho, haddaad maqasho xukun deg dega baa meel lagu soo rogay, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la laalay wixii la odhan jiray civil liberty amaba xuquuqdii qofka muwaadinkii uu lahaa ee xornimadiisa ahayd ayaa la laalay. Shuruucdii baa ayaa la dabciyey oo qaar ka mida laga tallaabsanaya. Ta la xalaaleynaya hartu marka laga hadlaayo ee la leeyahay xukun deg dega, maxaan ku dhahdaay, taas weeye. Annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay kow arrinta xukunka degdega ah. Innaga reer Somaliland hadday nahay, waxaa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumad inoogu leedahay dhaqankii dowladdii Siyaad Barre. Xasuus xun ayay inagu leedahay, maskaxdeennay raad xun ku leedahay, xasuus xun bay taariikhdeenna ku leenahay. Dadkeennaa magacaa lagu dhibaateeyey, dadkeennaa magacaa lagu dilay, dadkeennaa magacaa, maxaan ku dhahdaa, lagu xidhay oo lagu jir dilay oo lagu caburiyey. Too la leeyahay nabad baa la dhalinayaa oo xukun deg dega baa lasoo rogaya. Marka kow hartu dadku wixii ay diideen 20 sano ka hor in, maxaan ku dhahdaa, maanta aynu aqbalo wax suurtagalah oo aan soo dhaweyno noqon mayso. Marka kowta koowaad waxa weeyaan waa arrinta negativity-ga arrintaasi ku xeeran iyo taariikh ahaan macnaha ay inoo leedahay iyo waxa ay inoo samaynayso. Talabaad waxa weeye, qofka qof ciidamadeenna ka mida waxyeelaa wuxuu galay dembi weyn, dembi aada iyo aada iyo aada u weyn buu galay. Waxaanu mudan yahay in sida ugu adag ee ugu xun loo xanuujiyo, waayo ciidamadu waa astaanteennii, waa wixii inaga dhexeeyey inu kulligeen wada lahayn. Marka qofkaasi cid alliyaale cid gacan siin karta amaba hadal wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, u muujin karta ama niyad wanaagsan u muujin kartaa ma jirto. Laakiin taa macnaheedu maaha in la sameeyo waxa la dhahdo collective punishment, in dadkii deegaanka o dhan loo ciqaabo. Arrintaa maaha. Markaan leenahay in dadkii deegaanka o dhan loo ciqaabo maaha, Ciqaabta dadka deegaanka arrintaasi ay ku keeni karto amaba saameynta ay ku yeelan karto haddii arrinkaasoo kale uu fuli lahaa waxaa ka mid a kow, dadka deegaanka waxaynu ognahay hay-adaha caalamigii laba nooc oo taageeraa bayna siiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa development aid, waa aidka ay bixiso SDF. Waa aid aan marka horeba sida loogu qeybiyo gobollada aanu, maxaan ku dhahdaa, ay sinayn. Haddaad eegto Sool iyo Sanaag, 18% ka midaba ayaa, maxaan ku dhahdaa, phase-kii koowaad ee projectkaasi la siiyey. Website-ka SDF baa haddaa ka eegtaan, Somaliland Development Fund website-kooda haddaa ka eegtaan baa ku arki kartaan. Halka gobolka Maroodijeexoo keliya tiina uu helay boqolkiiba, maxaan ku dhahdaa, 25. Wax badan oo sababaha oo loogu kala badiyey ka mida waxaa laga yaabaa inay sababo amni yihiin. Habka labaad ee hay-aduhu ay noo taageeraana waxa weeyaan waxaa la dhahda humanitarian aidka, oo ah marka ama abaara dhacaan amaba dadka duruufo ku yimaadaan ama masiibooyin ku dhacaan, taageerada caalamiga ah ee hay-aduhu ay ina siiyaan. Waxaynu ognahay gobolladaasi in sanadadii ugu dambeeyey o dhan ay abaara kusoo noqnoqonayeen oo ay abaara kusoo dhacdhacayeen. Abaarihii kusoo noqnoqonayay ee kusoo dhacdhacayay aawadood dadkii xoolihii ay ka baxeen. Tusaale yar oo keliya haddaan idin siiyo, hay-adda NRC 900 oo qoys ayay bil walba siisaa $80 ilaa $100 inta udhaxaysa. Markaad xukun deg dega soo rogayso, macno maxay macno u leedahay? Sidee bay dadkaa noloshoodii u saameynaysaa? Hay-addaasi marka la idhahdo meeshii xukun deg dega baa ka jira, hay-aduhu waxay sameeyaan waxa la idhaahdo security risk assessment. Waxay eegaan xaaladda amni ee meel kasta oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu ka hadlayay wuxuu sheegay inay casaan tahay, red. Waxay ku calaamadiyaan casaan iyo green iyo, maxaan ku rahdaa, amber. Casaanka laakiintiisa lagagama saaro xoog. Wasiirku wuxuu waxaan doonaya casaan ka saarno green keeno. Casaanka lagagama saaro xoog. Aragtida ah in xoog nabadgelyo lagu dhaliyaa waa aragti gabowday. Dunida maanta meelay ka shaqaysaana ma jirto. Laakiin nabadgelyo waxaa lagu dhaliyaa in nolol la abuuro, waxaa lagu dhaliyaa in dadka shaqo loo abuuro, waxaa lagu dhaliyaa in dadku ay helaan meelo caafimaad oo adeegyo caafimaad ay helaan, waxaa lagu dhaliyaa inay dadku dowladnimo iyo hay-ado dawli oo cadaali oo shaqaynaya ay arkaan. Nabadda taasaa dhalisa. Laakiin xoog adduunka taariikhda meel uu ka dhaliyey ma jirto. Waana fikrad qadiima oo gabowday oo xilligan aynu nool nahay ee casriga aan la jaan qaadi karahayn oo aan shaqayn karahaynin, oo Midowgii Soviet iyo maxaan ku dhahdaay wixii la sinaa ah. Waxaa run ahaantii markaa xaqiiqo ah in go-aankaa la iskaga dhawaaqay ti oo aan la eegin saameynta ballaadhan ay keeni karto. Wasiirada hadlayay mid keliyaatay hal sabab oo keliyaynu ku qanci karno inoomu sheegin. Dadkaa noloshooda soomay hadal qaadin, nabadgelyaan dhaleynaan bidhan. Dadkii wax geystay waa inay soo qabtaan, waa waajib. Dadkii deegaankaa la shaqaynaya, dadka reer Somaliland, nabaddeena waxay ku dhisantay dadkeennay ku dhisantay. Dambiiluhu inaguma dhex dhunto. Hadduu argagixisan yahay, hadduu qof cid kale soo dila yahay, waxa aynu ku fadhinaa aynu ku joognaa waxa weeyaan shacab wanaagsan oo xariira oo aan ogolayn qofka cid kale soo dulmiyey inuu dhexdooda ku dhunto ayaynu ku joognaa. Odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlay oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan dowladdii. Markaa sabab loo soo rogo emergency ma jirto. Waxaanan ku faraxsanahay inuu arrintaa baarlamaanka fashiliyey. Laakiin jawaabaha falcelinta ah ee wasiiradu ay run ahaantii ka bixinayeen waxay ahayd mid aad iyo aad uga hooseysa heerka qofka wasiir ah, maxaan ku dhahdaa, laga fisho laga sugayo. Tusaale yaroo kale ayaan doonayaa inaan idin siiyo. Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Haddaad eegto sanadkii hore ee 2017-kii, warbixintii, maxaan ku dhahdaay, ay soo saareen booliisku ay soo saareen, waa 2017-kii, 2585 qof baa inagaga dhintay. Waa arrin masiibo ah wey. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor sanadkii koowaad ee uu joogay ee 2018-kii arrintaasi xoog bay u korodhay. 3457 qof baa shil gaadhay. Sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax caanahoo la yaqaano. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan Oo de dowladda laga doonaya, wasaaradda u xil saaran laga doonaya, shaqadeeda ay tahay oo waxaa laga raba ay tahay, kow, in la hubiyo wadada baabuurku maraya inay tahay waddo, maxaan ku dhahdaye, leh tayadii uu baabuur dul mari lahaa leh. Laba, qofka gaadhiga wadaa inuu leeyahay mas-uuliyaddii iyo garashadii xirfadda wadisnimo inuu, maxaan ku dhahdaye, gaadhigaa wado. Iyo saddex, gaadhiga waddada maraya inuu leeyahay caafimaad qabkii uu waddadaasi ku mari lahaa. Ayaan daro, saddexdaa midnaba hab aynu naqaano oo sax ah oo u aragteeno maalin maalin baa la idhahdaa liisanaa la bahlaynay, markaasaa dadkoo dhan meel walba traffic jam laga sameeya. Habka loo hubiyo, maxaan ku dhahdaa, inuu qofku liisan, qofka liisanka haystaa uu xirfadii leeyahay, taa maha. Waa habka imtixaanka loo maro, waa habka imtixaanka loo maro. Waxaa arkaysaan dad, maxaan ku dhahdaay, siday u fududahay inuu qofku driving license hela maanta waddankeena ayaynu kulligeen wada ognahay oo aynaan aan ahayn da arrin aynu iska warsanayn. Nasiib dara, laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel caruurtiisu igala baxsada. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aada iyo aada uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo? Halkuu ku arkay reer dhanoo haraadanoo nin gurigii u biyo doonanaya? Yacnii waxyaabaha runtii masiibada ah oo ceebta ah oo maxaan ku dhahdaay muujinaya tayaxumada dowladda Muuse Biixi iyo doorashada. Waxaanoo dhammina marka la isu soo ururiyo waxa ay jawaabi naga siinayaan iyo sawir cad oo qurux badan hogaaminta madaxweynaheena maanta, maxaan ku dhahday, xilka haya. Waayo doorashada isagaa doortay. Wasiiraan kartidii lahayn, aqoontii lahayn, farsamadii lahayn uu dadkaa dhimanaya ku badbaadin lahaa aynu sheegnay. Waa warbixintii booliisku ay soo saareen. Weliba sababahana booliisku way raaciyeen, inta aan idiin sheegayba way ku dareen: tayaxumada waddada, baabuurta, mas'uuliyadda, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda darawalka. Qofka laga doonayo inuu hubiyaa waxa weeyaan waa wasiirka. Halkuu shaqadaasi kaga mashquul lahaana waa ka arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan leenahay arrimahaasi run ahaantii waa arrimo aada iyo aad uga hooseeya heerka wasiirnimo. Inaynu halkaa tagnaa hoosena maaha, waa inaynu kor u hadalno, waa inaynu siyaasad iyo ajende iyo qorshe iyo dowladnimo iyo ummadnimo ka hadalno. Inaynu siyaasadda shakhsiyadeynno oo aynu dadka ka hadallo maaha. Caruurta yaryar ee ayna daawanaysa ee aynu mustaqbalkoodii, maxaan ku dhahday, gacanta ku hayno, ee siyaasiyiinta waddanku ay gacanta ku hayso, waa inay markay ugu liidato tusaale wanaagsan u noqdaan. Siday u hadlayaan, waxay odhanayaan, maaha adigoo qayalsan intaad saqda dhexaad meel soo fadhiisato, maxaan ku dhahdaa, inaad dabadeetana sida doonta u hadasho oo mas-uuliyiinta qaranka waxaa doonta aad ka sheegto. Runtii ceeb weeye. Arrin kaloo iyadana laga hadlay baa jirto oon doonaya iyadana inaan kelmad yaroo kooban aan ka idhaahdo. Waa arrinta ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku waa astaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay. Waxaynu ognahay inay duruuf aada u adag ku shaqeeyaan. Waxay naga mudan yihiin bogaadin, waxay naga mudan yihiin hambalyo, waxay naga mudan yihiin garab istaag, waxay naga mudan yihiin wax kasta oo wanaagsan oo aynu ciidamada ku taageerano. Xisbi ahaanna waxaan qirsannahay in nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna uu ku jiro inagoo astaamaha qarankan uu leeyahay ee ciidamadu kow ka yihiin wada ilaalina oo wada dhowrna. Laakiin maxaa ma ninka sidaa u hadlayaa milgihii ciidamada dilaya, mise ninka isagoo dadka caayaya le jananada iskaga soo daba taaga ayaa dadka dilaya? Sawir fool xun bay ku tahay ciidamada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee milatariga iyo booliiskaba inay isbarbar taagaan nin siyaasiya. Waayo siyaasadda siyaasiyiintu inay isduraan waa okay. Maxaan ku dhahdaa, inkastoo habka la isu duraya ay akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqan suuban inay yeelata ay tahay, xaqaa'iqna ay ku fadhida inay tahay, ceebayn iyo cay qayaxanna inaanay noqon ay tahay, laakiintiise inay siyaasiyiintu doodaan oo, maxaan ku dhahdaa, aragtiya iskaga hor yimaadaan waa wax u furan oo, maxaan ku dhahdaa, loo ogol yahay. Laakiintiise ninka, maxaan ku dhahdaa, xidhan uniformka qaranka Waxaa laga doonayaa marka uu waxaasoo kale uu ka hadlayo inuu ku idhaahdo bliis adeer ha ii yeedhanin aniga marka aad ka hadlayso ee aad hebel caayso, ya markaad leedahay hebel gurigiisa biyo lagama qaato, dee anigu ma geynan halkaa istaago, jananadeenna ma geenna halkaa istaagaan. Waxaanan u arkaa khalad ay wasiiradu leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa ay iyagu ay leeyihiin, waayo sababtoo ah dee jananku markuu meesha yimid uu shaqada u yimi ma oga wasiirku wuxuu odhan doono. Marka wasiiradu hadday nafahooda ixtiraami waayeen, haddii maxaanku dhahdaay kursiga ay ku fadhiyaan iyo qiimaha uu leeyahay, magac uu leeyahay, markay hadlayaan ay qiimeyn waayeen oo hadal milgihiisala ay odhan kari waayeen, waxay ahayd jannada ag jooga ee mujtamaca Somalilandna xurmada ka mudan inay xurmeeyaan oo aanay agtooda waxaasi maxaanku dhahdaay hadallada liita aanay ka odhan. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa arrin kale oo iyaduna ayaamahanba aada iyo aad looga hadlayay, waa arrinta xildhibaan Dhakool. Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan. 26-ka Juun waa maalintii Somaliland ugu horreysay ay xornimo qaadatay. Xornimadaasi waynu tuuray. 18-ka Mayna waa maalintii aynu xornimadaasi dib u soo ceshanay. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo inaga mudan inaynu weyneyno. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo Somaliland oo dhami ay leeyihiin. Labada maalmoodba waa laba maalmood oo karaamadooda iyo xurmadooda leh ay tahay inaynu kulligeen isu wada taagno oo aynu maxaan ku dhahdaa aynu xusno. Qofku inuu ka hor yimaado maalmahaasina ay khalad tahay. Qofku aragti wuu ka qabi karaa maalinteebaynu aada u sii weyneynaa oo maxaan ku dhahdaay labada maalmood xuska weyn maalinteebaynu dhignaa, aragtiyo kala duwan dadku way ka qabi karaan. Laakiin inuu qofku maalin yeso maalmaha ka mida waa arrin aada iyo aada runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxaa ka weyn gafka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanaddu asalanba waa dhowrsanaan sharci weeye. Qofku marka uu dembi galo, sababtaynu shuruucda u dejisanay waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa dariiqaa loo maro, in baarlamaankii oo jooga baarlamaanka loo yimaado, wixii dacwadee loo hayo la sheego, xasaanadii iyo maxaan ku dhahdaay dariiqii kale loo mari lahaa loo maro. Ta saxda ahi taasay maxaan ku dhahdaay ay ahayd. Laakiin tiise markaad aragto isagii oo maxaan ku dhahdaay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdeg ahoo laakiin aan la iclaamin. Waayo sababtoo ah xukunka degdega dhaqankiisu waa kaasun. Haddaad macnaha xukun degdega doonaysa inaad ogaato, waa in qofka ti oo aan sharcigii loo soo marin guriga loogu dhaco oo la xidho. Marka waa sharci, waa taas oo run ahaantii aan la iclaaminin. Marka runtii arrintaasna aad baanu u cambaaraynana guddoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu is yidhaahdo xildhibaan xildhibaanadiisii ka mid ahoo xidhan soo eego booqo, oo isagana loo diiday. Iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u soconno iyo dhaqanka maanta dowladnimadeenu sida uu u dhigan yahay ee u taagan yahay. Maxaan ku rahdaa, waxaanu hambalyeynaynaa maxkamadda oo run ahaantii arrintaasi si fiican ka yeeshay, sheegtayna inaanu sharcigu siinahaynin inay iyagu gartaasi galaan oo maxaan ku rahdaa ay qaadaan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, bil Ramadaan baynu ku jiraa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa bishaa Ramadaan isagoo fadligeeda eegaya, isagoo oo maxaan ku dhahdaa ummadnimada iyo wadajirka Somaliland eegaya, isaga oo qarannimadeena iyo shuruucdeenna eegaya, cid kasta oo dulmi ku xidhan